Waayahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miiraadiguna waa 11-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonaa waa qodobo xasaasiya, arrimo aan hore uga hadli jiray oo la xidhiidha hagaardaamooyinka bulshada loo geysto iyo cadowga maanta ina dhex jooga aynaan ogeyn ee dadka laynaya. Sida aad arkayseen, magaalada Togdheer, barasaabka magaalada Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka iyo ciidanka booliiska iyo nabadgelyada gobolka oo dhan oo iskaashanaysaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabo aan maskaxdaada gelayn, balse laakiin aanu hore magaalada ugu ogeyn. Dad hore anigu waan usoo gudbin jiray, balse laakiin dadku waxay arkayeen waxaan jirin. Waxaad halkaa igula daawan doontaa barasaabka magaalada oo dadkii maanta dadka daweyn jiray lagu soo qabqabtay falal aan xitaa la odhan karo argagixiso waa dhaafeen. Bal ila daawada.
Qof kasta oo buliisa oo gobolka joogaa wuxuu u idman yahay halkuu ku arko inuu ku soo qabto qofkaasi qishka samaynaya ee baabal khiyaamada iyo dhaqaale in laga urursado runtii ku jira.
Waana kombyuutar fake ah, adduunkana waa laga mamnuucay. Taasaa magaalada Burcana aanu ku qabannay.
Daraaddeed qofku markuu xanuunsado in lagaga faa'iidaysto dhibaatadaasi haysata oo lagaga urursado dhaqaale ama lagu lugooyo waxaan caafimaadba shaqo ku lahayn iyo dawooyin aan ahayn soo marin waddadii sharciga ahayd in la siiyo qofka, waxa weeyaan waa dil qarsoon.
Kuwaa waxaa qayb ka ahaa herballada magaalada qaar ka mid ah oo isticmaalayay sifo sharci darraa inay xayey. Waxaa kaloo si sharci darraa ay u isticmaalayeen kombyuutarkan agteenna yaalla oo quantum magnetic resonance la yidhaahdo, kaasoo Soomaalidu ay u taqaano iskaanka gacanta. Qofkii gacantaa loo saarayaa, waxaa la odhanayaa dhammaan jidhkaaga waxaa xanuun ku jira ayuu sheegaya. Warqad waa loo daabacayaa. Mishiinku magnetiku waa kaa, laptopkaasaa lagu xidhayaa, laptopka qofka laga tusayaa jidhkiisii. Markaasaa la odhanayaa intaas oo system ayuu wax ka sheegayaa. Warqad baa loo daabacaya la leeyahay intaas oo faytamiinna ah, intaas oo xanuunna ah ayuu sheegay. Waana kombyuutar fake ah, adduunkana waa laga mamnuucay. Taasaa magaalada Burcana aanu ku qabannay. Hore waxaan uga mamnuucnay in lagu isticmaalo siis dadka yidhaahdaan qofkaasi qofkii uu soo kaxeeyo share buu ku leeyahay, labadii qof ama shantii qof aad keentana waa share kuu soconaya.
Waxaa jira halkan wasaaradda caafimaadka iyo barasaabkii iyo amnigii gobolka oo dhan ayaa isugu yimi. Waxyaabaha ay soo qabteen waa waxyaabahan ay afkooda ka sheegeen iyagu. Waxaa jira kombiyuutarro dunida laga mamnuucay iyo dawooyin dabiici ahoo sidii loogu talagalay aan loo isticmaalayna si kale loo isticmaalayo, iyo qalab aan ahayn kuwii lagaga shaqayn lahaa caafimaadba oo kii kanaacada lagu leynaya ku jirto oo ummaddii lagu furanayo. Waxaa laga faa'iidaysanayaa markaa qof xanuunsanaya oo liita. Sababtu tahay qofku markuu xanuunsanayo wax allaale iyo wax loo diidi karaa ma jiro. Haddii la yidhaaho ciiddaa ka dhergi, wuu ladnaanayaa. Qofkii watay caafimaad buu la raadinayaa, wax kastana waa lagu iibsadaa. Waxaa markaa laga faa'iidaystay qof kasta oo cudur hayo. Shirkadahan laydiin sheegayo ee markii hore ogolaanshaha waddanka, iyadoo ay jireen 2013-kii qaar ka mida in maxaa sheegay sharciga la horgeeyey, haddana waxaa jira anigu inta aan ka garanaya ama gobolkan Togdheer aan ku aqaanay waa waxa la yidhaha Super Life, Tiens iyo Forever. Horta saddexdaa waa garanaya. Kuwo ka mid ahna kombiyuutarada noocana lagu soo qabtay oo amniga gobolku hadda inoo soo bandhigay. Waxaa kale oo ay dhinacyada kale iyagana sheegayaan niman ciraashyada dadka ku daweeya oo maanta iyaguna jiriimooyin dhex taagan. Markaynu halkaa ka nimaadno, waxaynu weynu wada ogno, markaynu meelaha joogno waynu xamanaa. Waxani ma aha wax caadiya, ciraashyadu waa sidan ee waynu ognahayba. Laakiin dowlad shaqaysa oo sidan u shaqaysa oo macnaa tiraaha, anigu waxaan arki jiray dad ganacsadayaala ama dee dadkan waxyaabahan daweeye waxay doonaan ka ganacsadaan in ay ugu horreyn horta marka hore saaxiib leeyihiin dowladda iyo wixii ka socda. Weli ma arag dadkii Ciddii ka mas-uulka ahayd oo maanta arrimaha noocana soo bandhig, waanu mahad celinaynaa dhammaanba nabadgelyada gobolka inta ka shaqaysa iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna baadhista iska lahayd oo ah tii xaqiijisa arrimahanba. Waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqadaasina horta waa waajibkiinnii. Nin waajibkiisii sii qabsadayna looma mahad celiya baa layihi, laakiin anigu waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa ilaa farmasiyada maanta daroogooyinka dhallinyarada ka gada kiniinada habeenkii, waxa kiniin lagu sirqaamo xaggaa laga keena? Maanta waxaa nagaga daran kuwa caadiga ee la garanaya soo gala ee ay ka mid yihiin daroogooyinka kala duwan ee sigaarka iyo qaadku. Waxa ka xun maanta kuwa maanta farmasiyada furanaya ee dadkii intay daweeyaan kiniinadana ka iibinaya. Ma cid kaloo kiniin iibisa baynu leenahay aan farmasi ahayn? Waxaa kaloo ka xun kuwa maanta sida khaldan u adeegsanaya dawooyinkii iyo shaybaadhadii. Waxaa heer baa la gaadhay in lays aamini waayo qof meel dukaan ka furta iyo mid meel farmasi ka furtaba, la yidhaahdo qofkani wax dhacay buu hayaa, qofkani wax caynkaasuu hayaa. Qof waxaanu taa u daba fadhinaa oo aanu ka sugaynaa in qof kastaba dabagal iyo hubin lagu sameeyo wixii anagu heer gobol baan ka hadlayaa, wixii gobolka soo gaadha iyo gobollada kaleba inay sidan u shaqeeyaan baan jecelahay. Sababtu tahay waxa la cunaya iyo waxa laysku daweynayaa nolosha waa lambar kow bay ka yihiin. Wixii kaleba horta halkaa haynoo yaalliin. Dadkani wixii ay ku noolaanayeen iyo wixii lagu daweynayey in qof waliba wax iska keena maaha, oo qof waliba sida uu doono uu ka yeelo maaha ee bini aadamka, laakiin waa in ay jirtaa cid uu uga dambaynayo oo ka baqayo oo la'aantood aanay waxba u soconayn. Sharci baa la soo siiyey, shaqaystaa la yidhi, shaqadoodina sidan ay isu beddeshay inay ummadda khiyaameeyaan, inay indhasarcaad u dhigaan. In hadda waxaa jirtay oo hore loo soo bandhigayay applicational. Applicationku waa waxa wada laga furto, qof dee isagu u bareeray mooyaane qof kale wixiisa, laakiin dadkan caafimaad iyo naf baa keentay, naftiina waa laga sii saaraya. Laakiin arrinkaa ciddii lagu soo qabtay sharciga ha naloo horgeeyey. Ciddii ay wax ka iibin jireene ilaa iyo maalintan halkaa ku bartay shirkadaha iminka la sheegayay, anigaygana dadkii tegey baana waana dee kolley horta iminka muuqaalkaygan waxa laga yaabaa inay garanayaan, balse laakiin su'aalahan weydiiyey anigu halkan ka sheegi maayo. Su'aalahaasina waxay ahaayeen su'aalaha maanta hortaagnaa. Dee waa laygu yidhi marketing u noqo oo suuqgelin samee oo suuqa ka soo iibi. Waa sababta dumarka lagu khalday, waxana waa dumar bay u badan yihiin. Aniga waxa geeyey inantaasi qaabkii ay igu sharaxday, igu sheegtay waa qaab sida qur-aanka loogu soo dhigay oo kale. Waan raacay, waan tegey. Markii aan tegey, ujeeddadaan u tegey anigu ma ahayn aad wax ka faa'iidi, mana ahayn meeshan shirkad cusub oo soo xayeysiisoo kale waan u doonan karaa, laakiin anigu shaqa uma doonan. Waxaase nimankan barto waxaan ummadda ka iibiyaan sheeg. Ninkii agaasimihii heer gobol baa lay geeyey. Afar su'aalood, saddex su'aalood aan weydiiyey si saxa ugama jawaabin. Hal mid buu si fiican uga jawaabay, taana anigu ma hubsan inay jirtay in kale. Waxay ahayd ugu horreyn waxaan weydiiyey, waxaan horta marka hore dhulka aa keenteen waa dawooyin dabiiciya, waxaa markaa jirta in ruqsad ma haysataan aad dowladda ka haysataan? Waa dawo, dawadaasi nin yaqaan mooyaane nin kale kuma shaqayn karo, kamana iibin karo cid. Wax ruqsada ma u haysataan? Wuxuu igu yidhi haayoo dowladda saxiixyaanu ka haysanaa hal heer gobol iyo heer qaranba. Waayahay. Qodobka labaad ee aan weydiiyey waxay ahaa, anigu waxaan ahay qof aan dawo waxba ka aqoon. Waxaad igu tiri dawadaa suuqgelin u samee oo dad u soo sheeg meeshan inay dawooyinkaa dabiiciga yaalliin, kabacdi waynu ka iibinaynaa. Dadkaas haddiiba dawadaa wax lagu noqdo ama dir ilaahayba xitaa qof u dhintoo lay qabsado, anigu waan ogahay inaan nin dee u haysta ruqsad ahayn, waana lay qabsanayaa. Aniga markaa dawadan aan iibiyey yaa damaanadeeda haysta in sidan laydinku iibiyo? Damaanad may ka haysataa? May wallaahi, taas dee waa iska caadi buu yidhi. Suuqgelin marka aad waddo, wax kaste oo aad suuqgelin u waddo, wixii kaa iibsadaa waa xor. Tani xorriyadda way ka duwan tahay, waa dawo. Dawadii qof aan dhakhtar ahayn ma iibin karo, cidna uma qori karo. Ta saddexaad ee aanu isweydiin waxay ahayd, aniga waxaad igu tiri waad shaqaysanaysaa, dad baad keenaysaa xanuunsanaya, dadkaa waa la shaybaadhaya, dawooyin baa loo qorayaa. Markaa anigu sidee baa maxaan lacag ku helayaa mar haddaan dawadii lay dhiibayna la odhanayo orodoo meesha doonto ka soo iibi, oo waxa weeye aan ciduun kugu soo xidhayo? Anigu xaggaan markaa lacagta ka helayaa?
Waxay markaa aanu isu bareernay oo aan dadka lagu khaldi jiray waxay ahayd, dadkan marka aad keento qof xanuunsanaya ayaaba matalan $500 baa ayuu isku daweeyey ilaa shaybaadhkiisi. 500-taa dollar iyo mid kaloo aad keento isna 500 oo kalaa, kunkaa markay gaadho lacag baad leedahay adigu. Lacagtaadu markastoo lacagtan aad keentaa ay badan tahay iyo dadkan iyaguna aad keenaysa ee wax keenaya markay kastoo ay sii bataan, waxaad helaysaa lacag kaloo dheeraada. Marka waan fahmay nin marketing baa tao suuqgelintii markii uu ku guulaysto kule percentage kule, macnaha boqolkiiba intaasaad leedahay oo kala. Haddaba dadkii aan aqoonta u lahayn si kalaa loogu dhigay. Waxaa la yidhi waxaad noqonaysaa qof dunida oo dhan dalxiisya kusoo wareega, dunida oo dhan ka shaqeeya, marba meel ku shir qabta. Waxaad noqonaysaa qof isagu kooxo dhan maamula oo u sarreeya oo maxaa sheegayey shirkaddu inta laamooda ay leedahay ama meelaha ay ka shaqayso tegi kara, oo waxaa la siinayaa fiise si meel kasta ugu goosan karo. Macquul bay la noqon weyde. Dadkii waan weydweydiiyey, qof halkaa gaadhay ma jiraa baan idhi. Dadkan wax ay muuqaal ahaan ama group ahaan ama WhatsAppka lasoo dhiga mooyaane, qof hebelahoo soconaya oo yidhi anigu halkaasa ka gaadhay waan waayay. Waxaa jira dad $50 qaatay isagoo 3 sano shaqaynaya ama 2 sano ama sanad oo intaasoo lacaga soo saaray, $50, $70, $100 wax aan kaasa qaatay. Marka waxaan arkay in dawadani suuqgelin leedahay. Dawadii tayadeedii baan dadkii weydweydiiyey. Horta sida runtii dawada anigu waxay gu yidhi waxbaa naga soo gaadhay ma arag, laakiin waxay gu yidhi waan ku ladnaanay, waa arag. Taa been ka sheegi maayo. Dawadaa dadka weliba macaanka qaba iyo dadka dhiigkarka leh, dawooyinka dabiiciga waxbaanu iskaga garanay bay igu yidhaaheen. Taas iyada been ka sheegi maayo, laakiin dawadii sidii dhakhtar ugu shaqayn jiray in loogu shaqeeyo waa muhiim. Barnaamijka halkaasa kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Arrimaha noocan oo kalaana dhammaanteen ay ka dugtoonaan.